Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo kamid ah barnaamijkii xiisaha lahaa ee Nala Fiidso. Caawa habeenna iskuma jiraane, aniga iyo Maxamed waxaanu doonaynaa iyo macal idinka inaan si gaar ah u damaashaadno. Hadda waad ogeydeeno, wanagay sabtidii hore nala siiyey abaalmarin, laakiin ka hor dhici maayo. Horta Maxamed baa waxaan doonayaa wixii meesha ka jiray iyo sidii dadku ahaa iyo sidii farxaddu ahayd iyo sidii qalbigiisu ahaa inuu marka hore nooga sheekeeyo, wax kaleba intaanan bilaabin. Haye Maxamed.
Aamina walaal, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha dabcan sidoo kalena waxaa leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii Nala Fiidso. Aan filayo amaan odhan karaba guulaystay dadka halkaa gaarsiiyey ee ka dhigay inuu noqdo barnaamijka barnaamijyada ka baxa tvda afka Soomaaligana ay yihiin idinka. Mar walbana aanu taageeradiina iyo daawashadiina aan wax ku nahay, aanu filaynana sanadaha soo socda inaanu guulaysan doono. Aamin.
Haye, warkaysi.
Horta run ahaantii wuxuu ahaa si ma garan karo si aan ku cabiro habeenkaas shucuurtaydu siday ahayd iyo waxaan dareemayey xaq saraaxatan, laakiin aad baan kuu tabay. Waayo waxaan filayaa waxay ku fiicnayd habeenkaas inagoo wada joogna oo hareeraha wada qabana.
inaa imaadayba ahayd qorshuu saas u ahaa
Marka horta aniguna intaanan dareenkii iyo hawshii siday ahayd u gelin, waxaan jeclahay inaan adiga horta ku guddoonsiiye iminka.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kan waxa weye awoodkii waaye haya, Ilaahay maaragtay iyagana ka jaaso siiyo. Waa aad runtii qofkii wax qabata ee dadka Soomaalida ka dhex muuqda, maxay ahayd bulshada ka dhex muuqda ama wax qabto wax geliso waaye. Midda kale, waxaa si gaar ugu mahad celinaya dhammaanba intii text messageka ama fariimaha qoraalka ah ii soo dirtay iyo intii emailka inoo soo wada dirtay iyo intii bogga Facebooka. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, dadka iyagoo meel walba jooga nasoo maaragtay nasoo hambaliyey. Laakiin waxaad ogaataan barnaamijka haddaana idinka la-aantiin ay tahay oo adinku aadan daawanina, misna aanu idin raali gelin, misna aadan ka daacad noqonina, misna aadan xaq dhowrina, misna aadan u codaynina, nalama siiyan maxay ahayd abaalmarintan. Idinka daraadiin baan abaalmarinta ku helnay, inkastoon dadaalna inagu, laakiin idinka daraadiin baan abaalmarinta ku helnay. Waxaa kale oo aan intaana ka bixin aan u dirayaa dadkii meesha joogay, intii qaadanaysay awoodka. Nin qura ayaa iisoo diray text message oo fariin oo isoo hambaliyey. Isagana waa nin wariyaha weyn oo caan ah, wuxuu ka shaqeeya telefishinka Universal, Cabdixaafid aa la yidhaha. Aniga iyo Maxamed Tariig bana soo hambaliyey. Cabdixaafid, aad baa walaal macaane u mahadsan tahay, waana kaa qabnaa. Adigana sidaas oo kaleeto ayaan kuuga hambalyaynaynaa guusha weynood ku tallaabsatay. Insha Allahu waa inoo sanadka dambe iyo guulo kaleeto oo inaanu soo hoyna. Haye Maxamed.
Aamin, aad baad u mahadsan tahay. Runtii xafladda ama munaasabadda habeenkaasi intaa kulay sidaan qabo waad ka daawatay wararka iyo tviyada, hadday keena tahay, hadday kuwa kala tahayba. Marka saraaxatan waxay ahayd xaflad aada loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen dad kala duwan oo afaf kala duwan ku hadla, hadday yihiin dadka aynu waddankoodan ku noolnahay, haddii ay yihiin jaaliyadaha kale sida Itoobiyaanka, jaaliyadaha kale Afrikaanka, Soomaalida looma kala harin.
Turkiga waa yimid, soo maaha?
Dabcan.
Safaaradooda.
Marka runtii xafladdaasi waxay ahayd xaflad aada looga soo shaqeeyey, looguna talagalay in lagu farxad geliyo dadka iyagu bulshadooda ka dhex muuqday ee Soomaaliyeed ee ku tallaabsaday tallaabooyinka wax ku oolka ah. Dareenku hay dambeeye, ma ku horeynaa bal hadda xafladdii sidee u dhacday?
Xafladii siday u dhacday, marka intiinii maxay toon wararka ka daawatay waa gooni, intii aan daawan iyo weliba annaga oo kamid ah muuqaal kamid ah kasoo qaadanayna barnaamijkan Nala Fiidso, maadaama aanu noqono barnaamijkii ugu wanaagsanaa telefishin Soomaaliyeed ka baxa looguna daawashada badan yahay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid sanadle ah.
Waxaan leenahay daawasho wacan.
Daawasho wanaagsan.
Munaasabadan ayaa ahayd mid sanadle ah oo ururka Haya sanad kasta dadka Soomaaliyeed ee loo codeeyo amabase la garto inay mudan yihiin in la dhiirigeliyo ay abaalmarina ku guddoonsiiyaan, waxaana ka soo qayb galay madax iyo marti sharaf badan. Sanadkan dhanka warbaahinta TV-ga ugu horreeyey ee loo yeedhay waxa uu noqday Horn Cable TV oo loo sheegay in barnaamijka ka baxa ee Nala Fiidso ee ay daadihiyaan Maxamed Triig iyo Aamina Muuse Weheliye ay dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku kala noole ay u codeeyeen inuu ahaa barnaamijkii loogu daawashada badnaa looguna jeclaa. Aamina Muuse iyo Maxamed Triigna ay noqdeen wariyaasha sanadka.
Waxaa awardkan ku guulaystay brogaraamkii ugu daawashada badnaa sanadkii iminkana soo dhaafay Oo runtii dad badan oo caalamka ku noole ay aad iyo aad u jeclaysteen brogaraamkaas ay sugaan wakhtiga uu soo galayo. Waxaa ku guulaystay telefishinka Horn Cable TV oo brogaraamkaasoo magaciisa la yidhahdo Nala Fiidso. Waxaan filayaa waxaa brogaraamka daadihiya Maxamed Triig iyo Aamine Weheliye, laakiin Aamini ma joogto. Waxaa awoorka u guddoomaya Maxamed Triig oo caawa halkan fadhiya. Maxamed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baa khiyaarta kala duwan ee isugu timiya xafladan aadka u qiimiga ee qaayaha badan. Run ahaantii waxaan jecelahay ugu horreynba inaan u mahadnaqo Allaha casaawajalaha inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno halkan, gaar ahaan kadibna aan u mahadnaqo ururka Haya oo isagu aan odhan karo wuxuu dadaal badan u galay sidii uu dadka Soomaaliyeed ee bulshadooda ka dhex muuqda amase ku tallaabsada tallaabooyinka wax ku oolka ah uu guddoonsiiyo jaisooyin. Haddii aanu imaado barnaamijkayga, barnaamijka waxaa magaciisa samaysay soo saarana ka ah Aamina Muuse Weheliyo, ood wada garanaysaan, wariye weyna iga khibrad badan. Aniguna aan barnaamijka la daadihiyo, aan dabcan odhan karana wax badan baan ka faa'iiday intii aan barnaamijka la daadihinayay. Aad baad u mahadsantihiin intii noo codaysay ee noo garatay inaanu mudannahay in waxna la guddoonsiiyo. Annaguna waanu sii dadaali doonaa intii karaankayaga. Thank you very much madilay dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijyada kale tifyada kala baxeen nala midka ah iyagana waxaan u rajaynayaa haddii Ilahay ka dhigo sanadada dambe inay ku guulaystaan jaa'isadan iyo mid kaleba. Waa mahadsantihiin.
Maryan oo ahayd gabadh yar oo imtixaanka GCSE da keentay 12 A ayaa iyana la abaalmariyey. Waxaa kale oo isagana jasaa'isad la guddoonsiiyey wiil yar oo Soomaaliyeed oo u cayaara kooxda Chelsea iyo weliba kooxda England ee 19 jirka da'da ka yar. Alfanaan Maxamed Axmed Kuluc ayaa isaguna ahaa shakhsigii ugu weynaa ee jasaa'id la guddoonsiiyo. Tiifyada kale ee Soomaaliga ku baxa qaar ka mid ah ayaa iyagana abaalmarin la guddoonsiiyey iyo qaar ka mid ah ururada bulshada iyo weliba shakhsiyaad kale. Waxaa iyaguna munaasabadda qayb lixaadle ka geystay dhanka jasaa'idaha dadka la guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil, koox Etoobiyaan ah oo iyaguna goobtaasi ku soo bandhigay cayaar cajiib ah iyo weliba fanaaniin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaan annaguna haddii aanu nahay bahda telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV waxaanu hambalyo u diraynaa Maxamed Riig iyo Aamina Muuse Weheliye iyo barnaamijkooda Nala Fiidso. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa introductionkaas amaba furitaankaas cusub oo aadan hore u arkina inaad isweydiineysaan baa laga yaaba. Annana waa nagu talagalay inaad isweydiisaan. Waxa weeye furitaan cusub. Marka ugu horeysa waxaa inoo soo diray oo inoo soo hibeeyey, bal sida eebba u barwaaqeeyay barnaamijkan, qof daawadayaasha ka mid ah laakiin isagu bartay qaabka videoha loo sameeyo, Maxamed Cabdilaahi. Hadduu imaqlaayo Maxamed, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad walaalo aad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waxaan waana kaaga mahad celinaya walaal macaane sida maaragtay xilka aad isaga saartay iyo sida aad noogu hibaysay furitaankaas. Annana waxaanu kaa ballan qaadaynaa, aniga iyo Maxamed kuna heshiinay, in sanadka cusub 2014-ka lagu bilaabo furitaanka oo laga bedelo furitaanka Nala Fiidso, furitaankiisa saas laga dhigo insha Allah. Anaguna mid kalaa jiro oonu ku talagalnay oo hore aan u diyaarsanay, laakiin labada furitaanba waa laysku bedeli doonaa haddii eeba yidhaahdo. Aad iyo aad baana walaalkaaga mahad celinaynaa Maxamed.
Waa tahay Aamin, aniga waxay sii socotay sheekadii baan filayaa xafladda iyo siday u dhacday. Horta waxaan filaya haddaan is iraahdo munaasabadda iyo qaabkii ay ahayd iyo sidii looga soo qayb galiyay, khudbadii laga jeediye ka sheekay, caawa dhan bay ugu dheeraanaysaa.
Sax.
Laakiinse waxa ugu muhiimsan in markii qaybta miidiyaha loo galay, siduu ka dhawaajiyey ninkii odayga ahaa isagoo xafladda xidhiidhinayena, inuu barnaamijkii amase TV-gii ugu horreeyey ee loo yeedhaa uu noqdo Horn Cable TV oo barnaamijkiisa Nala Fiidso uu ku guulaystay Barnaamijka barnaamijyada.
Aye.
Markii intaas ay ka soo baxday afkiisa, dhammaan dadkii meesha joogay horta waxay isla oogsadeen sacab iyo mushxarad.
Aye.
Markaas aniga lafteeduna khudbadaha meelaha dee dadku baynu wuxu sheegnaaye, miyaan dee weli intaan dadka soo hor istaago odhan jirayba mudanayaal nimanka madaxda waxay soo khudbadda soo gaabiyaan, ma ogtahay?
Aye. Waa yara qajashay. Haye. Haye.
Horta markaa amar saan kuu sheegayba waa ku jabay.
Haye.
Iminka waxaan ku weydiinayaa, dadkoo dhan dee maan gaadhsiin karayn, ma odhan karayn amini. Waxaan doonayaa habeenkii halkaad igaga maqlay inaad ka sheekaysa adigu.
Alright. Aniga habeenkaas waxaan ku maqnaa barnaamij ama dhacdo ama munaasabad la sii diyaariyey 8 isbuuc ka hor oo sinaba aanan ku baajin karin. Madaxdii igu sarreysay munaasabadaasna aan ka mid ahaa, ayna ahayd in aan urur dhan ee caalami ah magaciisa inaan ku hadlo ay ahayd, meeshana aanan ka maqnaan karin ayaan aaday.
Okay.
Maxaa waaye haddana ma taqaannaa, wax xun ma aha, wax kale ma aha, wax dhaaxaa oo aan astaahilin in loo ololeeyaad loo ololeeyaa iminka eh. Waxaan u ololeynayay aniga iyo qeyr Allaha siya gabar kale walaashay iyo laba inan af Soomaaliga iyo muhiimadiisa in carruurta Soomaaliyeed ee khaasatan kuwa qurbaha lagu koriyo ama ku dhashay in afkooda hooya la baro, sida ay muhiim u tahay in afkooda hooyo la baro. Marka aniga meel muhiima ayaan aniguna ku maqnaa. Runtii waxay ahayd maaha howlaha inaad midba midda kale u baajiso ma aha. Haddii naloo gartay nala siiyo aweedkaasi oo laakiin uu walaalkay Maxamed Tirig iga yahay mas'uul igana noqon karo, wax mushkilada ma aha. Mana ahan inaan hawshii dhammeed ee muhiimka ahayd ee howl qaran runtii la dhihi karo oo aan ahayd inaan qabto inaan u baajiyo ayuu ila noqon kari weyda. Inkastoo aan rabay hal dhagax inaan laba shimbirood ku wada dilo oo aanu soo baxno aniga gabar kaloo gaari baanu wadana, gabadhii kale walaashay Saynab Daahir, laakiin way suurtageli weyday. Ilaa iyo 11-kii habeennimo saasaa u labisnay, roob baa wuxuu isqabsaday, waan baqnay.
Celiga dhow.
Marka waxaan isdhahnaa laba gabdhood oo keligood safraya, baabuur wata Bristol ilaa iyo London oo raba inaan ka soo gaarsiino munaasabadii si aan u guddoonno maaragtay awoodkii.
Absolutely. Absolutely.
Haddana roobkii markuu kala joogsan waayo lafaheenaan u baqnay. Markaa anigii textiga kuu soo diray, kuu sheegay inaan iman karaynin, laakiin hadda maxaa ka rabtaa? Adaa noo qaada soo maaha ya.
Waa tahay, waa yahay. Haddii intaasaynu kaga horta sidaad sheegtay hambalyooyinka iyo dhiirigelinaha iyo waxyaabaha laynoo sii dirayay iyo kaanad imagine, wallahi ma sheegi karo. Hadday tahay dhan telefon, hadday tahay dhan Facebook, dhan walba, hadday tahay dhankaas, hadday tahay dhanka maamulka TV-ga iyo madaxdiisa.
Aad iyo aad.
Waxaan runtii xusud mudan inta fatiraha guud ee telefishinka Cabdilaahi Wayab, Hargeysuu joogaa.
Ha, wayab, ha.
Kabacdi markuu inoo soo hambalyeynayay barnaamijkan ayaa wuxuu yidhi, runtii aad baan idinku hambalyeynaya barnaamijkan iyo guusha u soo horeyseen guud ahaanba TV-ga, laakiinse waxaan rajeynayaa buu yidhi, sidaan filayo, wuxuu waxaa jira nin ciyaaryahana uula Messi la yidhaahdo oo u ciyaara kooxda Barcelona, Messi, oo wadanka Argentina u dhashay.
Messi. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi Messi sanad walba isagu buu yidhi waa xidiga adduunka.
Haye.
Ka waxaan idin rajeynaya wuu barnaamijka sanadku qura ma filane, sanad walba inuu ahaado xidiga barnaamijyada. Taasna waan ku dadaali doonaa anagu
Waan rajaynaynaa. Wayab isaga oo madax ka ah National Theatreki ayaanu wada shaqayn jirnay.
si fiican.
Weliba wuxuu ka mid ahaa madaxda khatarta oo haddaan la soo marin meesha aan kub iyo kush waxba laga siinaynin, ma garatay? Iminka waan ku faraxsanahay inuu mar kaleeto ka yahay tifaaftirihii guud telefishinka aan ka shaqeeyo Horn Cable.
Fiican.
Wayab walaal, aadaan kuu salaamaynaa. Aan bilaaba marka.
Waa tahay.
Gabadha la yidhahda Gaasiro Dalmar waxa ay tiri: "Aamino baan rabaa inaan si gaara ula xiriiro Horn Cable." Haye Gaasiro Caddeey, waay kana. Waxa ay tiri: "Horebaa loo xaqiijiyo, adigu geeraar bay ka inkastuu aaw hadal camal u ekaanayo. Ma jecli runtii in aan maaragta dadka hadal qatafa iraahdo.
Si fiican.
Xataa qofka haddaad soo dadaashay oo waxa barnaamijkan u taagayaab waa sidaasba oo laakiin uu geeraar u ekaan waayo ama uu isku toosi waayo, markaa waxay noqonaysaa sida hadal u akhriyo. Hore baa loo xaqiijiyey, horumar baad ku tallaabsateen. Horn Cable xaqiiqdii waa horyaalkii, horyaal weeye wacano, hagarnii bay u shaqeeyaan, hayaan dheer bay hayaan, afeefahoodu waa aqoon, hordhacooduna wuxuu yahay horyaalkii TV-ga. Hagar iyo hambalyo idil baan idiin soo gudbinayaa. Xuruuftaydu waxa ay tahay xaragayo xushmadiyo kuwa eebba ku madnaystow, guddoonkiinow salaam, garbahay barnaamijkow, barbaartii iftiinkow, rabbigayaa waxaan idinkaga baryayaa rafaadka adduunka inuu idin hareer marsho, risiqa iyo raxmadana kuwii ka dharga aad noqotaan.
Rafiiq isjecel noqda, kuwa rug cadaaya noqda, kuwa loo riyaaqana noqda, kuwa runta ka hadla noqda, kuwa loo ruxleeya noqda, kuwa lagu hirtaama noqda, kuwa loo heesana noqda, kuwa loo baaqa noqda, kuwa la ammaano noqda, kuwa Rabbigay dembigoodu dhaafana Eebbaha idinka dhigo bay leedahay. Gaasira, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Aamina Muuse. Anigu waxaan halkaa jecelahay inaan ku xigsiiyo weli dhankii dhiirigelinta ayaa ku jira iyo runtii arrimihii laynoo soo diray.
Ha. Haye. Ha, haye.
Run ahaantii markaad arrimaha caynkan oo kale ah saxaafadda ama ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, qofku ku wado ee dhiirigelinta iyo marka qofka encouragement lagu sameeyo, runtii qayb weyn bay ka qaadataa inuu hawsha uu hayo sii labanlaabo oo uu meel sare gaadhsiiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Saraxatan maalintii ugu horreysay aan aaminay weligay war sameeyo ee aan idhaahdo waxaa halkaasi ka dhacay waxa Maxamed Triig, Horn Cable TV, meel heblaayo, ma ilaawo dadkii ugu horreeyay ee la soo hadla ee igu idhaahdaa wax fiican baad samaysay, halkaa ka sii wad, maasha Allah, wad wanaagsantay wallahi.
Ha. Aad iyo aad.
Aniguna waxaan lahaa dib baa ugu noqon.
Haye.
Maalintii wixii ka dambeeyey bishaaba maan kala saaray.
Energy dheer waa ku galay sida baabuur olyadii loo cusboonaysiiyo baatroolka fiican lagu shubay.
Waxay galay energy, mid bay galeen energy aan caadi, mid sanada bay galay.
Haye.
Horta bisha maan kala joojin, meel walba waan taagnaa, Xasan Muuse, Horn Cable TV, haddana halka kale tuulo walba waa ka soo warramay.
Haya. Haya. Haya.
Marka runtii waxaan filayaa haddii Ilaahay ka dhigo in sidaas inaguna haddii Allah awoodda la yidhaahdo aynu sii labanlaabi doono oo aynu dadka la odhan doono tolow isbuuca waabuu nagu yaryahay, maa laba jeer uu weygii soo galo.
Ha. Haya. Ha. Hamuu laba jeer way gasho. Haddaba waa dhahaan dadku, maad waqtiga badisaan, maad laba jeer soo gashaan, weligood dadku waa iska dhahaan.
Ma tiri dhankaaga maxaa
Haa, waa dhahaan. Anigu qacma ka siiya maalmaan saa waan sugi lahaa halkan ku jiro.
why not?
Haddaad xasuusto toddobaadkii hore annaga sheegnay duruustii jacaylka, ma xasuusataa?
Barkhad yar waa
Waxay ahayd toddobaadkii aanu telefoonna furaynay, ma xasuusataa? Kii hore, kii ka horreeyay.
absolutely Barkhad yara tolomiyo haddaana qaldanen Barkhad.
Barkhadyare, Abwaan Barkhadyare.
Si fiican.
Horta Abwaan Barkhadyare duruustii jacaylka qaybtii koowaad waa kii soo diray, wanagii halkan ka sheegnay, wanagii si fiican ula dhacnay.
Waan gartay. Sax.
Hadda duruustii jacaylka qaybtii labaad buu soo diray.
Waan
Haddaba cid alla ciddii doonaysa inay jacaylka wax ka barato, amaba markii hore jacaylka damiin ku aheedow, aniga waxaa damiin ku ahay fiisigiska, waa xasuustaa eesaan fiisigas u nacbaay iskoolka.
sax.
Maxamed, maxaa damiin ku aheed?
Anigu maama anigu
Maada runtaan iska sheegnaa fiican. Chemistryga iyo biologyga iyo taariikhda iyo juqraafiga iyo sida biyaha u cabi jiray.
haye, markay fiisiiska timaado
Physics, adduunka physics waa nacbaay, xisaabtana waa iska nacbaay, aad uma jeclay, laakiin markaan isku dardaro, laakiin physics, adduunka physics aan ugu nacbaa. Ha dhicin, ha dhicin. Waxaan keeni jiray bahal buundaho ilkasiiba, halka tan lagu dhaco tan ka yara sarraysa.
tan jalmaanista
Haa, waa dhacda anoo bahalka ka yara sarraysa, 56 camal meelahaasaan keeni jiray. Inta kale 80, 90, qaar qaar 100. Suugaanta iyo horta iska badaaba, gabayadii Sayidka iyo Ismaaciil Mire iyo waxaaga iyo iska waxaan kula ayaga waxa weeye buundada lagu saxayaan keeni jiray mogta.
waxaase de waxay aan ciyaaraha laguma jirine.
Biologyga iyo chemistryga ayagana kaala arag, bahalkii physics ahaa waa la fariisan jiray.
Haye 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 haye, markuu kaasi
Marka cid alla ciddii uu jacaylku ku fadhiyo iska baradee daruustiisa.
ma tiri.
Haa, waan eri. Aye, wuxuu yidhi duruustii jacaylka qaybtii koowaad, Abwaan Warqad Yaray: inuu jacaylku bir yahay, baada iyo buur yahay, beerkana daloolsho, barbaartana u daran yahay, boog iyo wax baas yahay, bariido kulana uu yahay, barta layska raac yahay, barta layska raac yahay. Wuxuu yidhi baadidoon badweyn yahay, bac laba aflee yahay, bilaayana dabcad yahay, bixisiyo wax jaan yahay, busaaradiyo basaas yahay. Wuxuu yidhi bidhaan ugube uu yahay, baxsad iyo firdhaad yahay, baadi silicsan uu yahay, qandhiyo bidhaan yahay, baaldo horara uu yahay, intuu ciilay badan yahay. Wuxuu yidhi intuu ciilay badan yahay, basanbaasna orod yahay, suugaanta baal ku leeyahay, murti baaxad weyn yahay. Wuxuu yidhi baranayo culays yahay, aqoonsiyo baf badan yahay, khatar iyo biimo yahay, khatar iyo biimaba yahay, dulqaad iyo berijoog yahay, badbaadiyana macallin yahay, marna cashar bayaan iyo duruus buuxdo uu yahay, marna daad burqanayiyo badku qaada uu yahay, marna beeray ciyaariyo batar iyo jaan yahay, bilad sharaf leh inuu yahay, baal dahaba inuu yahay, badhax caana wacan yahay, burcad iyo subag yahay, beentuna ka maran tahay, beer ubax qurux yahay, Wuxuu yiri yaa, wuxuu yiri ka murmi kara macnaha ayuu ka wadaa, yaa macnaha arrintaa ka murmi kara.
Marna
War heedhe, miyaa baalkii fir war adigu ilaa warqadii baad iga biriliqaysatay.
haye, marna ruux basaasiyo, marna ruux basaasiyo.
Haa, hadda ruux basaasiyo soo ma joogin, marna ruux basaasiyo, ruux la baaba'saa yahay, shimbir buubta inuu yahay, marna buufisqaad yahay, burji iyo buruud yahay, baldahaba uu yahay, aan idiin bayaanshee ka bogsiiya maansada oo daruusta jacaylka bara buu yiri.
Haye, si fiican.
Waa maansadii daruustii jacaylka qaybtii labaad 2013-ka iyo abwaan Barqad Yare. Horta abwaan Barqad Yarow, horta abwaan waa ku bannaan tahay, justa abwaanaa tahay.
Ninkaas haye haye haye,
Sababta haa, sababta ma taqaanaa miya hada tahay taladii waa la iska biriliqaysta.
waan gartay,
Qofaan ahayn mujaahid mujaahid
waan gartay. Bahladii teetalada ahaa.
haddaad sii raacraacdo wuxuu mujaahid ku yahay aad tiraaho, hadda nin xaqdarre ka dagaalama u haysataa moogta magaca mujaahid markaa maqasho moogtahay.
Waan gartay,
Midda kale, magaca mujaahid waa ninkii maxay ahaytoon waxaa gala jihaadka, qofka jihaada ayaa mujaahid la dhahaa, soo maha? Waxaa arkay ku dadka Ilaahay malyan inta dilo moof ka siiyo mujaahid la leeyahay.
waan gartay.
Qof kasta wax dilo haddii mujaahid la yidhaha dhibkeeda leedahay, xooga mujaahid ku noqda dooga laaye waa dhibaata moogta.
Ummadii waa lagu wareeraya, waa lagu wareeraya.
Alright, maxay hadda abwaankii wuxuu ku jiraa magacyada ugu dambeeya la bililiqaystay.
Nin odayo wuxuu yidhi ha
Waxaad maqlaysaa abwaan hebel hebel hebel, abwaan dhagax iyo ciid.
ya salaam,
War heedha xaw tiriyey haddaa tiraahana hal xaboo tiriyo isku aada ma leh. Marka Barqadyada adigu abwaan baa taaba shahaadada ku siiyaba of course iyo sida Baaba Xadraawi ii siiyey aniga ayaa adiga ku siiye.
ma siisa adigii baa teetaladii qaar ma tidhi?
Ha
Waa hagaag. Wuxuu yidhi waxay soo weeraray burcadbade, burcadfaneed ku hubaysan cay.
ha,
Waanu soo noqon. Waxaa filayaa beesha beela burcadfaneed ku hubaysan cay.
yaa soo yaa soo wareen, yaa soo wareen
Gabadhe beesha dheela kooxdii Shareero iyo Hotel Juba.
Horta sughaa, Dheesha Dheela ma noo yaro macneeya?
Haye haye
Dheesha Dheela waa hees ay qaadaan hablaha hobolada Waaberi oo Khadiijo Qalanjo, boqoradii quruxda, ay u tahay horjooge.
haye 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 haye.
Berisamaadkii baa la qaaday. Meeshu waa Hotel Jubba. Kooxaha berigaas hoteelada waa u kala qaybsanayd.
Waan gartay,
Iftinna waxay lahayd kooxda Iftinna waxay lahayd maxay ahayd Curuba, kooxda maxay ahayd Shareerana waxay lahayd Jubba, Durdurna waxay lahayd Wil Kalaab meel la yidhaha markii dambe la baxeen.
waan gartay, waan gartay. Fantastic.
Saasaa loo kala qaybsanaa. Marka kooxdii Shareero heesta, laakiin waxay xus horta waa hees hidaya dhaqana, maadaama barnaamijku dhaqankii af Soomaaliga uu xoojinayo, laakiin haddana waxay xusuus ku sii tahay maadaama annagu aanu qaadanay bilad sharaf, maxay ahayd awood aanu qaadanay abaalmarin.
Haye, ku sii tahay labadeeday
Heestani waxay xusuus ku tahay waa kiliibyadii waxay ku jirtaa ugu horreeyey ee ka qayb galay barnaamijkii ugu horreeyey ee Nala Fiidso ee Oktoobar 13-keedii yaa sanadkii 2011-kii ayay heestani ka mid tahay.
lagu bilaabay
Marka daawasho wacan.
Deesha Dheela.
Dhesha dheera dhulkayaga nagaw dhimanayne dhawaaqa lahaya. Dhesha dheera dhulkayaga nagaw dhimanayne dhawaaqa lahaya. Sow dhallinyaradeennu dhaqankiyo hiddaheenna, sow dhallinyaradeennu dhaqankiyo hiddaheenna, dhesha dheera dhulkayaga nagaw dhimanayne dhawaaqa lahaya. Dhesha dheera dhulkayaga nagaw dhimanayne dhawaaqa lahaya.
Kala gab kala geg googaayo madow ayaa garanaya.
Waa tahay, kaliibkaasi waa kan ku xiga wey Googa Cadale wuu soo socdaa, laakiin intaanan ka bixin heestan Dheesha Dheela, waxa kaloo ay ka mid tahay muuqaaladii lagu bilaabo ama heesihii lagu bilaabo telefishinka qaranka Soomaaliyeed markii kow la furayay.
Googaayo madow waxaa ka dhigan tahay. Gab kala.
Waxaan u malaynayaa 1983-dii armay ahayd, meelahaasay ahayd markii la furayay lagu bilaabo waaye. Waxaa kaloo xusud mudan oo barnaamijkan aanu marnaba xaqirin halka uu ka qaato muuqaalada creditka sida xeerka saxaafaddu qabto ayaanu u bixinaa. Waxaa aada uga mahad celinaynaa website-keena bartamaha.com oo uu leeyahay walaalkay Cabdisalaam Caato ayaa iska leh xuquuqda muuqaalkaasi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Haye,
Waa tahay, sheekaba sheekay keentaa, nin la sugayo adigu yaad sugi. Halkanse maxaan ku hayaa?
kii muxuu ahaa hadaaya wixii aad lahayd maxay ahaayeen?
Waxaan filayaa inaad barnaamijyada dambe la socon doonto.
Naga dhaafin guri sheeko juqjuqa nagu ridine, waxa noo sheegtay.
Tuur tuur iyo eedadii baan iminka ku haya horta.
Haye.
Wuxuu yidhi, aniga buu yidhi, magacaygu waa Siciid Ibraahim oo jooga magaalada Hargeysa.
Haya.
Waxaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago sheeko gaaban. Waa siduu hadalka u dhigay ee uu qoray, anna aan u soo daabacay ama aadba aad u soo daabacday.
Ha, sheeko gaaban. Ha, sax. Haye.
Waa tahay, beri baa wiil iyo gabadh ayaa walaalaha. Kadib waxaa dhintay waalidkood, Allaha u naxariistee, waa geeriyoodeen.
Haye, Allah u naxariisto. Ha.
Gabadha ayaa weynayd buu yidhi. Gabadhu waxay halgan iyo dadaal dheer u gashay sidii ay walaalkeed oo ka yar ay u korin lahayd.
U kori lahayd. Haye.
Waxay u samaysay xoolo, waxay u samaysay geel, inta qof loo dadaalo ayay u dadaashay.
Haye. Haye.
Wiilkii markuu 20 jir marayo, col baa soo duulay, duulimaad ku ah sidii ay uga qaadi lahaayeen geeli.
Ha. Haye. Haye. Bismillah. Col.
Col iyagoo ku guda jira
Subxaan Allah. Haye.
howlgalkoodii ay ku qaadayeen geela ayay inankiina waa dileen isagiina.
Haye. Waa la dilay.
Marxuumka Allaha u naxariistay, inta aanu dhiman waxa uu guursaday gabadh. Markaas waxay caloosha ugu sitay wiil malaha.
Haye. Haye.
Markay umushay, waxay umushay bay tiri, uu yidhi ninkan odaygahay, wiil tuur leh ayay gabadhii umushay.
Wiil tuur leh. Haye.
Waa gabadhii walaalkeed ka dhintay.
Okay.
Haddana inantii waa inantii walaalkeed iyo waalidkoodba dhinteene, waxay dadaal u gashay wiilkii eedada u ahayd ee walaalkeedu ka dhintay, waa mastar Tuure, ay u korin lahayd.
Ha. Say u korin lahayd haddana. Ha. Haye.
Tuur waxbay bartay, way korisay eedadii, sidii walaalkeed oo kale ayay xoolo u dhaqday.
Eedadii.
Maalintuu 17 jir noqday buu yidhi, eedo, xoolaha ii iibi, magaalada ayaan rabaa inaan dukaan ka furtee.
Haye. Haye.
Geelii oo dhan bay u iibisay, in yaroo xoolaabay kala hadhay.
Haye.
Muddo kadib dukaan weyn buu yeeshay, lacag buu helay, magaaladii oo dhan buu qabsaday.
Haye.
Dukaankiisu wuxuu noqday dukaan sharaablo ah oo magaalada ama halkaa uu ka yaalo caanka ah.
Caanka ah. Haye.
Waqti kadib,
Dukaankii Xaaji Cabaas bay u furtay calaa kulli xaal.
ya salaam, xaja dukaanka Xaji Cabaas muxuu iibin jiray?
Soomaalida dukaankii Xaaji Cabaas bay dee garanayaan. Dee riwaayad weyn buu ku jiray Soomaaliyeed.
Xalwadda ma iibin jiray?
Bahal dukaan ee afaridooda u ahaaya.
Waqti kadib Tuur waxay noqon, okay, waay waqti Tuur uu barwaaqaysnaa, eedadiina ay abaar xuni haysay.
Ha. Waa korta. Waa koriye macnaha dukaankii uu furta waa koriye. Okay.
Marka waqtigu isagu barwaaqaysnaa ay abaarsanayd, waqtigu mar buu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa.
Eedadina ay dhibaataysanta. Haye. Ha.
Ya salaam.
Ahe, waa saas.
Ayay eedadii intay jawaan u soo dhiibtay ayay tiri, bal jawaankan u geeyo, inankii aan eedada u ahaa ee Tuur iigu geeya.
Waxay
Ma fahantay?
Sokoraa igu soo shubeen.
Sonkor iga soo qaada. Waad iska garan kartaa qof mii joogo oo aan beryaha iyo beryaha sheeha cabin.
Bilaanshaha binaha.
Jawaankii ayuu ninka u ganay. Markaasuu, waar Tuur, bal war hore de waatana waa ka waqtiga kuu hiiliye.
Eedada ki sokora ugu shub.
Eedo meel halkan ay rafaadaysaa, darxumo tii u dambeysay bay ku jirtaaye, bal hadda sonkor aan la gaadhay.
Haye.
Markay sonkortii u geysay ayuu yimi, ayuu jawaankiibuu ninkii oo soo noqday.
Haye.
Tuur buu ka soo noqday, Tuur ayuu ka soo noqday. Ee islaantii baa markay aragtay ayay de kili dab kili bay dabka sii saaratay.
Safarkii soo socday aragtay.
Bahal waxaa haysaa
Sirisha. Wiilka ay dad ahayd sokortoo kuu soo dhiibay ashaha ku sii karsatada safarkii waa kaa soo muuqday ee kirligeysay saarata dabka.
kiligii bay sii saaratay.
Haye.
Ninkii baa soo kiish buu halkaa ku tuuray. Ay saa u eegtay, waar maxaa weeye, waar maxaa dhacay weyse oo maray?
Baba maran yahaba kiishka eber.
Markaasuu yidhi, eedo, Tuur wuxuu ku yidhi kiishka lacag ku soo rido.
Kiishka lacagaa sokorta ku gadato ku soo rido.
Markaasay tiri, ilaahayow talow, Tuuroo laba jira dib ma u arki doonaa?
Abaal darana. Kay badoobe. Haye.
Tuura laba jira hadda waa halkay ka korisay moogta koriinkiisa ka bilowday.
Malaa waa
Ku tuura laba jira may kaas inkaartii eedadaa qabata iska dhaafe, badbaadi maayo kaas.
ma tiri talow tuur muxuu ku dambeeyey?
Tuur wuxuu ku dambeeya ma aqaana, goorba laba tuuraa ka soo baxday meesha waa tuurta la ay saddex noqoto tuurta hadday doonto dhagayso.
Manaxa tuur.
Horta yaana horta tuurta iyo ku kaftamayn, laakiin kaas inkaar qab uu ahaa.
Maya, kaftan ma leh, kaftan ma leh. Tuur ma jira jiruha bartaasaan kala hadla ama
Aahe haahe, baal mahmaaha oo Soomaalidu ku mahmaahdo ayaanba ugu mahmaahi lahaa, laakiin maadaama ay barnaamij toon suuqa joogin oo aan TV hortaagana waa ka qallaynayaa.
haa ma kala duri karta.
Laakiin intaana muuqaalka kala saarin, nin oo salaam baa na soo gaadhay.
Haye,
Waxaa la yidhi maqaayad la yidhaha Salaama, anigu ma aqaano, weligay ma tegin.
salaama aniga layla heelaa tegey muxuu ahaa salaama intaan tegin maxay samaysaa?
Ma tagtay? Ma hal kale xiran miya? Dee salaamooyinku way badan karaan, dee u keedi adigu matayr baa dhalatay, dee u keedi de Salaama maqaayadda la yidhaahdo ku tal baa la yidhi Southall, ma taas baa sheegaysaa mise tu kale?
Waa tasawuf ya akhi, waa tasawuf.
Aniga Southall maalin baan tegay meel maqaayada, aniga iyo hooyaday iyo qof kaloo nala socoto, waan iska gaajaysnayn, adeeg baanu doonanay dukaankii Maama Maryam Mursal ee BBC korka kaga qoreen na waan soo marnay.
Ha u noqon. Hay
Markaan iska yara daalnay meel baanu fadhiisanay, muufaan ka cunan muufa. Aniga muufo iyo aniga aragtiyaa naga dhexaysa, saas ma ogtahay?
hay horta
Aragtiyaa naga dhexaysa aniga muufo maalintaan arko anigana waa saaxiibkeedaan ahay.
waad igu ciyaaraysaa. Aaminaad iga raaliya walaal, muufada saa loo cunaa horta.
See loo cunaa mise see loo dubaa?
Ha meesaa loo cunaa?
Waarde see loo cunana hadda sida cuntada kale loo cuna loo cunaayo.
Hay,
Waa la kuusaa, saas baa la yidhahdaa, waa la cunaa maraq iyo wax alla wixii eebba kusiyaa, saas la yidhahdaa, waa la cunaa, waa la dejiyaa.
maxaa loo cunaa?
Sida loo cuna mise seed u yeedin hilibka geela sidee baad u cuntaa?
Hay, ma si gaara, hay, waxaan kule ma si gaara loo isagu hadal buu leeyahay, saasuu baad u soo qabanaysaa, shaqadaada qabsanaysaa, laakiin muufada shaqooyinkeedu way badan yihiin malaasi.
Adiga hilibka laga wiifoobayo maa jeceshaa mase kan oo gacanta ku go'aaya mase kan laga wiifoobayo?
Laa ilaaha illa ka wiifowgaasa waa macno u baahan.
Ma taqaan wiifoob? Waxa ku weydiiye wiifoo waxaa la yidhaha carruurta geedka yara intay saa kortay saa ugu wiifoodo, maa taqaan?
Haa,
Marka kan hilibka saasaa lahaaya ee gowskuba talo miyuu kula baxad, gowsku talo miyuu kaa jabaasleeda ee adaga Soomaalidu jecesha cad iyo caano markay ku leeyihiin.
Abutahara iska daas makaasa
Kan saan u go'aya ma ahanada, waa kan saas loo wiifo, lastic plastic mooye wax kale aadan moodin.
laa ilaaha kaas
Hilib caaga miyaad jecesha? Hilib caagana waa qaan adiga.
may
Kan gowsaha khatarta ku ah anoo kale maba cuni karaba gowsaha.
may
Halkaas Xamar costato ayaa ay dhahaan mogta hilibka markuu lafa leeyahay costato. Waxa maadaama waqooyiga iyo koonfurta Talyaaniga Ingiriisina kala gumaysteen, waxaynu dadkeena reer miyiga xitaa luuqadihii bay isticmaalayaan mogta.
haye haye
Kiya miyiga ka yimida wuxuu ku leeyahay costato isi, costato waa yaqaan, waa Talyaani, waa hilibka markuu laf leeyahay.
haye.
Waqooyigana maxaa la yidhahdaa markuu hilibka laf leeyahay? Horta awlal waan arkay
Hilibku markuu laf leeyahay uu garan maayo kostaate, waxaan garanayaa anagu.
sheekada awlalka, toddobaadka dambe soo xasuusi, waa sheeko cajiiba. Waxa waaye khibrad weyn bay u ahayd sheekada awlalka. Awlalka marka la cunayo loo istaagaa fadhiga ilaa laguma jari karo, ilaa waa hilib weyne.
Kaa falfalka kaa maxaa tiri?
Dee falfal ma ha falfalka waa koostaatada, alla waa koostaatada iminkaan helnay.
Falfal baa
Ha, waa koostaatadii wey falfalka.
kostaatada falfalka biyaha marka ha hilib ama waa falfal ama waa xani ha
Falfalka waa kan biyaha lagu kariyo, soo maha? Biyaha lagu kariyo oo maraqa leh ee kaabashka iyo waxa lagu rido, soo maha? Kaasu maya, kan waa kii lastiga weeyaan.
kaasaa u jiidmaya.
Marka su-aashaadeen ku soo noqaa, kaa sida loo cuno baa dee muufada loo si ka fudud baa muufada loo cunaa, labay ka jilcan tahay.
Aniga maalinba mafulayso dhegeysan markaa garan waayey baan war walaal ma haysaa barnaamij alaab kale anigu hay waayo walaal waayo gaarkaan ku sheegay waxa dhacaa ku sheegay walaal ay ku qoslinay cuntada
Hadee wax qof kale meesha waa qoslaynaa.
dee maya niman xishoonay ka qoslinay.
Haye haye
Waxaa dhacday nin baan arkay alaab cunaya, saqwani ninkaasi muxuu cunayaa?
haye haye
Markaasuu guri warniyo waa markaa ina kuna xumoodayna ku ciyaarayo.
haye
Markaasuu guri muufuu cunayaa, muufo saare muufa saan ku bolola la kaalay.
ah
Wuxuu soo dhigay laba bahal oo iyo muus iyo wax siya. Saan ku uri arday anigu taasaan dalbadee saaxiib, anigu taasaan dalbadee.
haye haye, sida kibistuu fidsan. Haye,
Dee wuu habaystay abo uu habaystay habayso haye abo uu habaystay habayso.
waa jajabsada ninka, adiga ma jajabsat. Haye, abo waa habaysta, no habaysta maaha aa lagu dhahay.
Waxaan ku uri iga daay, waqti ma hayo intan
Habay ma garay dhaaf.
hafeyn ma haysaa, hafeyn hafeyn buu ku garanayaa. Waxaan ku uri waa tahay waxaan filayaa
Muuqaalka soo socdaanu saaraynaa ilaa inaanu qosolnaanu rabnaa, qosolkiibaa iminka naga batay. Waxa weeye googa Cadale, ha inkastoo si kale u leeyihiin.
cadale googa cadale.
Waxa weeye soo maxay ahayd, waa dadkeena reer Jabuuti weeyaan. Telefishinka RTD ayaa sii daayay creditka RTD iyo inanka la yidhahdo Xasan Axmed oo inan suxufiya, labada ayay u dhowran tahay googa Cadale.
Googa Cadale.
Gabsala gabsala geg googaayo madow ayaa garanaya.
Ugaramada waxaa ka dhigan tahay dhuruq.
Gabsala gabsala geg dhagaxaa tuurow 7 tiryo 7 duqood ayaa garanaya.
Waa hadalka.
Waa hadalka wuu gartay. Gabsala gabsala geg wax dheer oo dhumuc lahayn ayaa garanaya.
Waa dhagaatiga.
Waa dhagaatiga wuu gartay ka dhigan. Gabsala gabsala geg wax orod badan raad lahayn ayaa garanaya. Waa dabaysha. Gabsala gabsala geg saddex ninoo misida ayaa garanaya.
Dhayga dhadaarka.
Gabsala gabsala geg nin casoo ceel ku jira ayaa garanaya.
Dhinaca soo ceel ku jira waa carabka.
Gabsala gabsala geg duqda reerkoo weynoo bulbuli ayaa garanaya.
Waa kabadda.
Gabsala gabsala geg afar joogta iyo afar gudban iyaa garanaya. Hayo hadal hay.
Waa neelka xaaraha lagu waraabsho. Neelka xaaraha lagu waraabsho.
Gabsala gabsala geg afar joogta iyo afar gudban maxaa dul yaala?
Waa geesaha riyaha.
Gabsala gabsala geg jiraan gebi sudhan iyaa garanaya.
Waa hilqada.
Gabsala gabsala geg sii bilig soo bilig iyaa garanaya.
Cadceedda. Waa deehde.
Waad garan weydeen, waa cirka meel kale ka hillaaca, waa nii sheegay. Cirka hillaaca bilig bilig soo yidhaaha weeyaan. Gabsala gabsala geg waxa weeye carmo dhadhay soo qaad.
Waa qari gaboobay.
Waa qarid gabowo gelowadi. Haddaaga neehoy dado, haddaaga neehoy dado, hadday buuri casaamaadee haddaaga neehoy dado, hadday cubaley barwaaqae haddaaga neehoy dado, hadday buro baallahoodiiye haddaaga neehoy dado, hadday dulmadow dareemaye haddaaga neehoy dado, hadday dafmacay caddoydile haddaaga neehoy dado.
Goga.
Haa, Cadale.
Gurigeygu waa wada ulo ula qaata ma leh.
Gurigayga waa wada ulo ula qaata ma leh. Geesaha riyaha waaye.
Ya salaam, maxaa ku siiya?
Mobilka.
Haye.
Caawa shukaan Somaliland saa mobilka anaa qaatee. Haye.
Goga.
Waa kaa da imikaba soo dhacay. Ka dhacay.
Goga.
Haye.
Goga.
Cadale.
Wax cirka taar kulo dhulka taar kulo tagogo orga. Ma taqaana iyada waxay taa tahay?
Wax cirka?
Wax cirka taar ku leh oo dhulka taar ku leh oo tagoogo orgi leh ayay ahayd baan filaya haddaan qaldan.
Waa tagogo orgele.
Ha, carsha.
Ha iska tabaaxsado inay la jirto baan umalaynaa ood ka yara reebto. Waa dabaysha. Adiga googa.
Maniga?
Ha.
Iga daa.
Goog.
Kale.
Cadaygaa tiri ku carmaanso.
Adaygaa tiri ku armaanso.
Ha.
Dhan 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 dhan. Waa anaa geela.
Saxaa tahay.
Haye.
Googa haddana.
Cadale.
Inta xuux, inta xaax, inta xaarin biya, inta xabya mandheer.
Dhan dhan dhan, kolley waa wax ama waa libaax dhalay ama waa bahal dhalay un, waa bahal dhalay un, waa bahal dhalay.
Waa soo dhaweysaa, waa maroodi dhalay.
Yes, waan gartay.
Haye, waa noo toddobaadka dambe, shaqa inoo taalla.
Waa tahay.
Haye, maxaa kaloo haysaa?
Waa adiga dhankaaga.
Aniga dhankayga miya?
Haa.
Waxa uu leeyahay inankani waar hee dhameeye, wixii bay isku qasmeen.
Hay hay.
Waxa uu leeyahay Aaminaya Maxamed ow, sheeko wacan oo aan weliba ugu talagalay barnaamijkan Nala Fiidso ayaan idin hayaa buu leeyahay.
Haye. Haye.
Sida sharafta leh eed u daadahisaan daraaddeed barnaamijkii waba iska barwaaqaysan yahay.
Mhm. Haye.
Haddii intaloo loo soo dirayo iyo furitaan oo loo soo dirayo sheeko wacano isaga loo sameey oo bahal yaree gabayahe gaaban loo soo dirayo, waa cajiib. Waxa uu leeyahay sheekada waxay u dhacaysaa si talantaaliya, su'aal iyo jawaab.
Mhm.
Aniga ayaa gabarh kale ayaa isdhaafsanayna buu ku leeyahay.
Haye.
Wuxuu leeyahay alla kaalay walaal, waa Hani iyo Mustafa.
Hani iyo Mustafa.
Hani iyo wiilkana Mustafa la yidhahdaa, noo soo qoray barnaamijka.
Haa.
Wuxuu leeyahay noo soo qoray sheekada gaaban.
Mhm.
Hani baa waxay odhanaysaa buu ku leeyahay alla kaalay walaal.
Haye.
Mustafa markaa wuxuu leeyahay maxaa eega ku daaray? Alla waa Nala Fiidso.
Alla waana la.
Alla ilaan sugayo ma iskeenay hadeerba.
Haa.
Ilaah baygu ego, anigu waan ka helaa Nala Fiidso walaal, amba waan ka helaa anshaxooda habboon.
Haa. Anaa kaa daran. Ya salaam.
Hayada saan dhintay anshaxood habboon. Amba waan ka helaa anshaxooda habboon, dee waa nala almaane anshaxooda habboon.
Hay hay. Haye.
Eegga waad igu raagtee, kaalayoo ila daawo. Wahaniyaa dhahaysa Mustafa, arar baa ka horeyso in yar aan aqriye, bal ii kaadi walaal.
Way kan. Haye.
Alla ilaad runta sheegtay, anigaaba ilaawee. Mustafa, aaminaan arkayaaye, talow aaway tariig.
Way kan.
Hani oo kiyaalaha malaa indhahaagu rabaane, waa kaa taagan agteeda.
Haye.
Warqadda ugu horeyso talow yaa akhriyaaya?
Haye.
Aaminaan filayaa.
Haye.
Anna waygu tariig, sharad baa iga yaal, anna waa iga yaale, arrinkaaga caddee.
Haye.
Hadduu eebba yidhaahdo oo aroorta la gaadho aqalkaan dhaqayaaye, arrinkaaga caddee. Haddii eebba yidhaahdo oo aroorta la gaadho owr baan kuu qalayaa, balaan dhowra cabbaar. Aaminaaba la boodo warqadiiba akhriday.
Ya salaam.
Ya salaam,
Aad iyo aad.
waxaa sahal abuura khatar. Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo Haniba, inkastoo gabadha aad hal abuurto gabar ruba aanay ahayn.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Sidaan kale anigu u fahmay.
Miya?
Haa, haye, muuqaalka kale soo qabo, barnaamijku waa dhammaan rabaa.
Ma tiri? Gaasira inaga inaga
Haa, gaasira inaga, haa, Ilaahay ha u naxariisto.
yana kala gura.
Horta labadoodiba waa dhinteen, abwaankii alifay iyo fanaankii weynaa ee qaaday.
Haye.
Horta waxaa qaadaya Axmed Mooge, Allah u naxariista, ayaa qaadaya Gaasira.
Allah u naxariisto.
Heesta waxaa sameeyey Xuseen Jaamac Jibri, Xuseen oo Jaamac ma waxaa sameeyey Xuseen muxuu ahaa Jaamac mu ahaa Xaaji Gujis.
Xuseen Xaaji Gujis.
Xaaji Gujis, Xaaji Gujis anaa waa nooga sheekeeyey arrintan, asoo runa waa nooga sheekeysay ku timid.
Ah.
Wuxuu hooyadayba intay iiga baqday saaqidnimo iyo inaan maxay ahatoon aan nolosha isku ilaaway, ila nin yaroo xaragoonayo khataro, haddana abwaanaho hablahoo dhan ay ka daba dureerayaan waaye moogtaha khatar ah kala xirane.
Ah. Ah. Haye.
Ayaa wuxuu yiri gabar iga keentay miyiga. Gabadhii wuxuu yiri ayaa laygu daray.
Haye.
Gabadhii baan dhaqan waayey oon gurigii ku cidleeyey oo anigu meesha iska taga, iska qayila, halkaas isaga baxa, ruwaayadahayga iska qaada, oo halkaas maan isaga baxa, fanaaniinteeda la fariista.
Haye. Haye.
Gabadhii markay dhaqan weyday oon isku daalay oon isku daalay ayaa heestan u sameeyey, gaasira innaga yaana garta inaysan weynaa loo geysan jiray, gaasira innaga yaana kala guraaya.
Yana kala guraya.
Ilaahow naxariisto Xaaji Gujis iyo Axmed Mooge labadaba.
Gaasira inaga ayaana kala guraya. Daawasho wanaagsan, waynu isu soo noqonay.
Daawasho wacan.
Gaasira inaga inaga, maxaad sugaysaa? Dama anaga ku heesnaa.
Aryaa miyaanu heesnaa dee?
Hadduu gugu daawo gunyadu dhasho tiyo galab carrow gediloo la labay. Hadduu gugu daawo gunyadu dhasho tiyo galab carrow gediloo la labay. Geljire haraadani haddii beesha uu gubo. Geljire haraadani haddii beesha uu gubo. Garta kii wax garada loo geysan jire. Garta kii wax garada loo Jire gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya. Guddidiisdiide gashi kala dhex yaalo ee geeriyo dhiig garta inay dagaalaan. Guddidiisdiide gashi kala dhex yaalo ee geeriyo dhiig garta inay dagaalaan. Ee geedi kala rare urgumaanku kala galo. Ee geedi kala rare urgumaanku kala galo. Garta inasan weyna loo geysan jire. Garta inasan weyna loo geysan jire. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya. Gasiray inaga, gasiray inaga, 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 yayna kala guuraya.
Gaasira ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah barnaamijkeena haddii eeba naftu inoo daayo waa inoo toddobaadka dambe.
Waxaan ku yidhi
Hadda reer salaamana waanu salaana soo maaha, haddaa miyaanu ka boodnay dawanala soo salaamada maqaayadda salaama oo tiri waan garanayaa de.
salaama the green halka South bay ku taallaa may.
Ha, ma tii aad muufada ka cuntaa? Tii muufada aad habaysan moo lagu dhahay miya?
Laa ilaaha illa illa ku soo eegayso waaban
Iyada miya? Aya tiyo fidsanaa lagu keenay.
waa naga qaad baan ku idhahdeer anagu ma cunayne.
Markaasaa tiri maya taasaa raba. Markaasaa aboo waa habaysta habaysan mo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena lafiisu intaasaanu kusoo gabagabeynaynaa.
Barnaamijkiina la fiidso.
Heestan ugu dambeysa ee Gaasira xuquuqda waxay u dhoolantahay telefishinka reer Jabuuti RTD, Cabdikariim Qowdhan idanka la yidhaahdo, Xasan Axmed iyo Mo Yaasiin. Tan iyo kulan dambe, haya Maxamed baa soo xiraay. Haya Maxamed,
Tan iyo kulan dambe annaga iyo Aamaniba annagoo isku duubisa annagoo kala taagan.
may annagoo isku duubanta maxaan kala taagnaanayna?
Waaye
Weliga waaba isku duubanay, waaba maxaan isku sheegaynaa?
nabadgelya.
Haye,
Waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelya intayn isbuuca isbuuciisa ku kulmi doono hawada.
assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.